Baraha bulshada marka la soo dhigo labada dhinac iyadoo aan la fiirin, sheeko walba waxay leedahay laba gees, iyadoon la fiirin xukun iyo inaan saarin sheekadii way ku taabaneen. Hadda sidaan oo kale gabar iyo labadeeda macnihii gabdhood. Sheekh Qaasim idaacadda waa joogta. Sheekh Qaasim, soo dhow.
Aadana waa dhowahay aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, maanta waxaan ku hormaraynaa arrimaha bulshada. Gabar iyo labadeeda gabdhood oo 12 jir iyo 13 jir ah oo macallin dugsi wada uureeyey baa suuqa la soo geliyey. Ninkii dhacdada sameeyeyna ilaa hadda ma hayno. Adiga maxaa kaaga baxaya? Mararka qaar waxaan ma la siyaasadeeyaa? Run iyo been in la hubsado sooma ficna. Adi maxaa kuu baxaya? Isnabidda ma dhacdaa? Shirqoollo ma dhacaan? Soo dhow, maadaama nin shiiq aad tahay.
Aniga aadana waa mahadsan tahay. Culammada waad og tahay arrimaha bulshada dowladnimada ka soko horta ayagaa hogaamin jiray. Weliba dadkii hore waxay dhihi jireen culummo iyo umuliso say waxa u og tahay uma sheeg sheegto, oo macnaheeda yahay arrimaha bulshada aad inay uga heeldheereeyaan. Wax walba suurtagal waaye, nabkaa suurtagal ah, beentaa suurtagal ah, reer ahaana loo adeegsanaa. Qof lasoo qaban rabay waa Mareexaan, dadkan madaxweynihii ayba nabeen, waa ogtahay, waa Mareexaan, waa dictatori. Maantana dictaatorinimada meeshay joogto waa ujeednaa. Marka wax badanaa horta la baaraya. Waan arkay qof la sii wado, la leeyahay qofkii ilmaha uureeyey iyo hooyada ayaa lasoo qabtay maanta. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ahaa nin firfircoon, dugsigiisii aad loo tegaayey. Ilaa aniga waxaan ogahay Qaahiraan dugsi ka dhigi jiray, Aadanow. Marka Cabduqaadir baa la dhihi jiray, aw Isaaq Bambelmi dhali ariika, hadda Yurub jooga. Isaaq Bambelmi wiilkiis Habar Gidir waaye, laakiin reer Baydhabo waay, aabihiisa Isaaq Bambeelmi la dhihi jiray. Marka Baydhabo marka dugsi Qaahira dugsi aad u weyn uu noo noqday, wuu noo weynaaday dugsigii. Adiga ilaa iyo $500 qaadanay. Kadib niman Habar Gidiraa yimid, wiilkooda iskuul u yimid jaamacad. Waxay dhaheen, niya waa inaad ku beddeshaa raxaweenkan, waa inaad ku beddeshaa nin Habar Gidira. Marka
Halo.
Marka ninkaan inaa ninkaan aad ku beddeshid waayay yidhaahdeen. Eelaygan 500 uu qaadanayo annagaa u baahan. Markaasuu fiiriyey, wuxuu sameeyey naagtaas iyo maca labadeeda carruurba dugsiguu ka saaray, naagtii iyo labadii carruur. Wuuna ii sheegay, wuxuu yidhi saasay igu tiri, waxaan diin male, Yurubay ka imaadeen, qabyaaladay wadaan. Marka dadka noocaasoo kale ah hadday jiraan, ninkaana markaan fiiriyey nin Habar Gidir uma ekeen, nin xoogor Carab Carab ama daarood daarooda u ekaa. Ninka sawirkiisa aad looma muujinayn, laakiin beesha laga badan yahay inuu yahay, ilaan waxyaabo badanaa jira ama dhici kara.
Sheekh Qaasim, telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah.
Marka Aadanow, runtii baaritaanay u baahan tahay, hubsiinay u baahan tahay, laakiin ma dhici kartaa? Haa, macallin waxaan ognahay Muqdisho laga qabtay.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Marka Aadanow, ma lay maqlayaa? Meel fagaaraan jooga, waa iga gogo'ayaa.
Haye, hadal.
Marka waad ogtahay inta ka hor macallin dhanaa lasoo qabtay, maxay ahayd, dugsi ka dhigi jiray Nairobi, Xamar u soo wareegtay, kadibna haddana dhibaatooyin badanna uu sameeyey, gabdho kufsaday, moobeela dhacay. Waa og tahay in la keenay maxkamadda Shuuto. Marka waxa wax badan baa macquula, laakiin ma dhici kartaa? Haa, because hadda macallimiintii lama baarayo, dadkii iyaal suuq weeye, reer ahaana meesha looga dhiibaya, nin nadiif ma aha, taasna waa macquul. Laakiin saa sheegtay len Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum binaba'in faasiqun binaba'in fatabayanu. Wax in la caddaysto way fiican tahay, laakiin aniga waxaan qabaa wixii hala caddeeyo, laakiin way dhacaysaa. Macallimiinta hadda safety ma aha, dadkii safety ma aha.
Macalinkiyaa lagu been abuuran karaa intee.
Way.
Sorry Aadanow, mashquulna waa ku jira. Marka runtii aniga saasaan aaminsanahay arrimo bulsho ahaan.
Way, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan kaa weydiiyo, hooyada ilmahan 13 jirka iyo 12 jirka ah 3 sano la isticmaalayay, iyadana la isticmaalayay, say ku ogaan weyday? Mise waa xaaladda waa la idabaguray oo kale waay? Ilaan waagii hore waxaan ogeyn naag dhahaysa xalay baa la idabaguray, qof gadaasheeda gantaalla ay ku dhex dhacayaan, haddana kule waa la idabaguray, mana ogi. Suuragal maan moogta. Marka 3 sano hooyo ogaan weyday iyada oo macnihii gantaalle ay ku socdaan, gabdhaheedana ma arkayse la farxumaynaayo, say ku ogaan weyday?
Aadanow, laba shay aa dhici karta markii baaritaan xeel dheer la galo. Laba shay aa dhici karta. Shayga koobaad waxay noqon kartaa inay raali ka ahaayeen. Ilaan hadda hooyadii riwaayadooda Cabduli Dhiga waxaa ku jirtay hooyada waa amooro weyn igaarka yaa aroosihaa, oo macnaheeda yahay hooyadiiba hataa naftirkeeda ninkii gabadha soo raadsada ay rabto way dhacaysaa, because waxaan diin baa dadka kala reebaya. Diintii haddii laga tago, hadda waxaan ognahay wiil hooyadiisii u tagaan ognahay haddaan nahay culummada lasoo dacweeyey. Waad og tahay dibadda wax ka dhacaya, laba wiil, wiil iyo walaal laba wada dhashay la kala fujinaya. Adaaba sheegayeyba dadka dibadda oo dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo dembiyada ay galayaan darteed. Marka waxyaabo badanaa dhici kara. Marka waxaa dhici karta inay labadaba raali ay ku ahaayeen, kadibna hadda la xumaatay. Wax walba marka hore dhib uma arkaan, laakiin markuu dhibaatada dhacdo ayaa wixii fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Waa inay ogeeda macquulah, lacagana laga cunaayey, biilkana uu waayey. Laakiin hadda markii wixii dhammaadeen, hadda waan ku qarxinayaa wax la yidhaahdaa jirta. Asigana rubaydan rubaydan kiskis inuu u galaa macquula, kiskis kiskis asigana qalad uu u galay. Marka wax badan baa macquula, laakiin ma dhacayaan dhacdooyinkan.
Suuragal ma tahay marka gabdhahan la uureeyey ee isdhalay inuusan isaga ku shaqo lahayna? Ma laga yaabaa?
Ha, macquul waayo. Gabadha iyadana hooyada hadday mar qaraabanaysa aragtay, ayadana gooni usoo qaraabatay, kadibna hadda waxoo dhan dusha laga saaro, waa macquul weeye oo wax dhici kara wa.
Ninkan waxaa la sheegay maxkamad in la geeyey, haddana markaas kadib ma arkaysa hadda waxaan maqlaya inuu bannaanka joogo. Nin kiiskan culus galay, maxkamadda macnihii la geeyey, bannaanka suu ku joogi karaa deg degan aragtidaada hadday jirto?
Aadana iigu su'aal, maxaa tiri walaal?
Macnihii ninka waxaa hadda la sheegayaa maxkamad in la geeyey, kadibna hadda bannaanka uu joogo sida la sheegayo. Marka nin kiiskan culus galay lagu haayo, sideebaa bannaanka uu ku joogi karaa?
Haa, laba shay uu ku joogi karaa. Shayga koobaad, reerka hadday reer laandheere yihiin, waxaa leeyahay kiiskan yaan kor loo qaadan. Waa ogtahay Shuuta siduu noo sheegay, laandheerayaasha markaa xugminuu yidhi oo ninkan beri haddishaan marka laleeyahay sii daa oo shalay waa lay dilaya dhehays, markaasa le waa la heshiiyey badhnaa. Marka taas haddii Jareer Weyne iyo Eelaay Raxweyn ahaan lahayd, social media haddanaa soo qaadan lahaa, allah eelayda diin ma lahayn miyaa? Jareer Weyne mar horeba diin ma lahayn, laakiin hadda laandheeraa zanaystay, laandheeraa wax dilay, marka dembigiisa waa lasoo yaraynaya, mana la xerayo. U fiirso, ninka la yidhaahdo Sheego waa la dilay, waa la xiray. Waxaa la yidhi maleeshiyaad buu magaalada keenay. Haye, Sheekh Shariif maleeshiyaad uu keenay magaalada, waa la badbaadiyey, hataa lama xirin. Waa loo tagay Shuuta, asaa soo kacay, soo bax wuu yidhi, soo bax, yaa maxkamad lagu saarin. Marka xukunka Soomaalida saa wey, waana arki doontaa arrintan mar dambe lama maqlaayo, waayo laandheerayaasha hadday zanaystaan dembi ma leh, laandheerayaasha hadday wax dilaan dembi ma leh. Saa wey.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ninkan macallin dugsi inuu yahay ma laga yaabaa ama inuusan ahayn? Maxaad ku qiimayn kartaa?
Ninkan markaan fiiriyey sawirkiis wejiga laguma tusaayo, laakiin qaabkiisii iyo dadka soo qabteen markaan fiiriyey, horta ninka macallin dugsi ma aha. Ninkan wuxuu ahaa nin mas'uul diineed wey. Macallin dugsi, mas'uul diineed laba wey. Diintuu sheegtaa, al-islaaxa wax u soo marin kara, al-itixaadka, dhanka lacagta, fanka. Marka dugsigan waa iskaga meelgaaru ku jiray ninkan, waana arki doontaa. Ma ogtaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidii hore waa la joojiyey fangareenta nimanka oo Shabaabka, hay-adahooda lacagta waa la xiray, laakiin hadda in la isticmaalaa la rabaa lacagihii la xiray. Marka cidda mas'uulka ah way isdhiibayaan hadda kiskis. Ileen lacagihii Shabaab marka la xajisay waxaa la rabay dawladdu wax looga qabto, hadda lagama saari karo akawgii ilaa waxa weeyaan in dadkii loola macaamiloodo. Waa tuu leeyahay Xasan ha qaataan dhalashada. Macnaheedu maxay tahay? Lacagihii aa la isticmaal rabaa Shabaabka lahayd iyo dugsiyadii iyo wixii. Marka ninkan wuxuu qayb ka mid noqon karaa nin weyn inuu ahaa oo dhinac wax ka hayay oo mas'uul diiniyadeed ahaa, laakiin macallin waaye. Kollay aniga dhowr meelaan ka fiiriyey qaabka nadaafadiisii iyo qaabkiis waa iska fiicnaa. In la nabayna macquul waaye, in la fakatayna macquul waaye, wax walba macquul waaye, laakiin waxaa la rabaa caddayn.
Laakiin kamarad isagoo gabadha ku dhegdhegan oo dhuuqdhuuqaya CC aad duubtaa layidhi kamaradda, laakiin aniga wejigiisa dhabta ah ma arkin aniga shakhsiyan, laakiin kamarad iyo gabar macnihii isku dhegan waa arkay oo timaheedu furan yihiin. Marka qof kalena wuu noqon karaa miya haddii loo baahdo?
Ha, hataa gabadha naftirkeeda shirqool inay tahay macquula. Bal Aadanow, in yar waa kugu soo noqonaya.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa baranay warkiisi. Waxaan rabaa stuudiya inaan kusoo dhowey walaal jooga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.